Garka lagu hagaajisan jiray intaan soo iibsaday baan timihii iska xiiray. Timihii culays bay igu noqday. Timihii markaan iska xiiray fudayd baa noqday oo fudayd yar baa isoo galay.
Haya.
Cabdulqaadirow, hurdo waan ka tego. Cismaan ayaan waxaan ku ahay bash. Cismaan codkiisa hal mar hadduu halow isoo yidhaahdo waan qaboobi lahaa. Dhakhtar iyo waxa anigu ma xasuusin, iyo xaggaad ku dhalaysaa iyo noloshee ku dhalaysaa iyo waxaanoo isoo dhan ma xasuusin.
Weli Cismaan.
Cismaan. Cabdilqaadirow, taleefonkii gabdhahan ka qaataa, waan garaacaa, laygama qabto. Taleefon kastaan ka wacaa, laygama qabto. Message baan u diraa, laygama soo jawaabo. Wax kastaan sameeyaa, cidi ilama hadasho. Bishii sideedaad baan galay, sagaalaad baan galay. Sagaalaad markaan galay ayaan goor habeena fooshay. Fooshay way haysaa, stressku wuxuu ileeyahay caloosha waxay kula xanuunaysaa. Marka sida qof marka wax ka maqan yihiin laabtu yar ololeyso, laabtaydu maba dintaba, laabtun bay olol. Markaan Cismaan soo xasuustaba wax waa naxsanahayo, Cismaan unba saa ii hor orday. Waxaan isleeyahay markaa foosha waxa weeye fool maaha waxan iyo waa laabtii oo ku ololeyso jacaylka Cismaan weeyaan. Cabdilqaadirow, fooshay oo fooshay oo fooshay runta ahayd qabatay oo gabdhihii ii yimaada soo kace oo ambalaas lay wac oo ambalaas laygu qaad oo dhakhtarkii laygee. Waxaan soo umulay gabadh.
Haya.
Gabadhii markaan soo umulay, gabadhii aan soo umulay gurigii kusoo noqday, gabdhihii baa igu yidhi: "Walaal, ilmaha yaa dhalay? Ninkaagii mee? Yaa ku qaba? Mee cidaana kuu wacno? Intaasaad nala joogtay, kirana lama bixisid, cuntona lama bixsatid, adigan xanuunsanaya, adigan madaxii iska xiiray, dee mas-uuliyaddaada iminka laba qofaa tahay kuma qaadi karayno."
Haya, horta habluhu maxay timaha iskaga xiraan? Nin baa timaha iska xiray ma maqlaysid, laakiin habluhu way dhukurtaan. Weligii ma dhukureeteen hablow?
Taa bedelkeeda ragga way la baxaa.
Ha, anagu bedelkeeda waan la baxnaa timaha. Haddaad aragtaan anagoo la baxnay xaaladahana jeexjeexay, laakiin idinku waa dhukurataan. Faadimo dhukuro, Farxiyo dhukuro, Aamina dhukuro, Qalbi dhukuro, Shukri dhukuro, caawada ilmo dhukuran idinku yeeraya. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxa dhacday waa hablihii waxaan ku idhi, inantii uu ii keenay waxaan ku idhi: "Nin ma ii kaa keenay?" "Ha, aniga ninkaasaa i qaba, caruurtaydana ninkaasaa, ilmahana ninkaasaa iga dhalay, taleefonkiina uu iiga qaban laayahay ee ii wac." Gabadhii way wacday, way ku celisay, way ku celisay, way ku celisay. Waxay ku tiri: "Waryaa, message bay u qortay, gabadh baad noo keentay, ilmo yar bay dhashay, ma qaadi karayno mas-uuliyaddeeda. Boolis baan wacayna, waxaan u sheegaynaa gabadha inaad halkan kusoo tuurtay haddaadan iisoo jawaabin."
Haya.
Uu la soo hadlay gabadhii, wuxuu ku yiri: "Dhegeyso, gabadha kaxee, meelaha dadka lagu caawiyo gee. Gabadhaasi xaaskayga way ahaan jirtay, laakiin hadda xaaskaygii maaha, waan kala tagnay, waan furay, reerkoodii baan la hadlay, warqadii baan ugu dhiibay, markii horena reerkoodaan ka doontay. Miyaana reerkoodii la hadlin? Aabaheed miyaana u sheegin inaan furay? Gabadhaa waan kala tagnay. Waxaad samaysaa, kaxee iyada iyo ilmaheeda, waxaad geysaa meelaha dadka lagu caawiyo, hala caawiyo gabadha. Lacagtana kaarkaagaan ugu soo dirayaa aad ku kaxaynaysid iyo waxa ilmaha wax ugu iibsato. Laakiin waxaad ku tidhaahdaa Cismaan wuxuu kugu yiri reerkiinii la hadal haddaad doonayso aniga xogteeda inaad ogaato."
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Haya.
Cabdilqaadirow, waxaan sameeyey, gabadhii baa ii timi, waxay ku tiri: "Ninkii saasuu ku yiri oo saasuu ku yiri oo saasuu ku yiri oo uu ku furay oo reerkiina madhaa lama hadashid oo reerkiinii buu kuugu dhiibay warqadii, oo wuxuu yidhi gabadha anigu ma aqaani, khalad baa ii geeyey, waan ku khaldamay, waan ku dul dhacay, mayba ahayn xaaskaygii saxda ahayd, xaaskaygii reerkaygii baan la joogaa buu yidhi, taleefonka amaan ii siiya buu yidhi, ha isoo wicina buu yidhi. Marka meesha dadka lagu caawiyo, sooshalada dadka caawiya ayaan ku geynayaa, adiga ilmahaaga waa laydin center baa laydin geynayaa, xoogaa baad joogaysaan, guri baa laydin dalbayaa, dowladdaa kula wareegaysa, meel baa lagu geynayaa, isdiyaar." Walaal hal mar ii wac, walaal hal mar ii garaac, walaal hal mar hadduu kaa qabtay adiga, aniga hal mar codkiisa isaga aan ka xaqiiqsado. Waxaad sheegaysaa waa been. Cismaankaygii, Cismaan Garweyne ayaa aniga i furay oo ilmo u dhalay oo sidii ugu soo shaqeeyey. No, ma dhacayso.
Been baad sheegaysaa, nahaabad baa tahay, dee kadaabad baa tahay, Ilaahay baad ka go'day, islaamkiisaad ka go'day. Gabadhii baan caaya islaameed. Hana caayin bay tiri, isagii bay garaacda. War naagtaad ka meeraysanaysa la hadal, runta u sheeg. Wuxuu igu yidhi, dhegeyso walaal Sahra, xabaali ninkii lama kala qariyo. Waan isguursanay, sax, waxaan isku guursanay diinta islaamka oo keliya ta. Caruur yaryar baan haystaa, wadankan gabadha ayaanaba iigu qoran. Dooni maayo in ayaan waxa weeyaan ay isku buuqdo ama ay waalato, caruurteedan la qaato, social iyo gaalana soo dhex gasho, intaasoo dhan ma awoodo. Marka taa bedelkeeda adigaa fudud, aabaha waan la hadlay, warqadaadii waan kuugu dhiibay, gabadhaa lacag intaasaan kuugu soo diray, meelaha soo shaqo tag, aniga mar dambe magacayga ha soo sheegan. Inan reeraad wadatana waa lay sheegan inaad inan dhashay, magacaaga ku qor, adigaa dhalay, ima soo sheegan kartid, ima soo qaadi kartid. Wixii dhexdeena ka dhacay shil buu ahaa, shil buu ahaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Qofku qiimaha uu isagu isgeeyo inbaad hablood unbaad noqonaysaa. Yaa qiimaha adigu aad isgeyso inbaad noqonaysaa. Haddaad adigu isqiimo tirto, Ilaahay qofna muu qiimo tirin subxaana wa tacaala. Haddaa adigu isqiimo tirto, waad qiimo darnaanaysaa. Haddaa adigu qiimahaaga kordhiso, qiimahaaga kordhayo. I'm sorry in hablo badan oo Soomaaliyeed iyagu intay isqiimo tiraan, ragga xitaa way ku jiraan, hablahoo keliyata maaha, not only hablahoo keliyata. Ku soco.
Cabdulqaadirow, qalbigiibaa i jabay, depressionkii iyo haye depression baa ku darsamay, umul baan ahay, ehel magaalada iima joogo, sharci ma haysto, hanti ma haysto, dhaqaale ma haysto, luqo si fiican uma baran, ilmo yar baan wataa, culays baa i saaran. Cismaan dee hadalkii waa laigu yiri gabadha hadday ku ekaan lahayd qiil baan u samayn lahaa. Hadallada kasoo baxaya afkiisa dhegahaygu toos bay u maqlayeen. Ayaan way ag fadhiyey, caruurtii bay la hadlayso oo hadalkeedaan maqlayay, walow ana iyadu waxba igu darsan. Taleefonkii gabadhan u dhiibay. Markaa hees baa qalbigayga kusoo dhacday. Heesta ah "Waaqlaan u baxay, cidlaan way haabaya."
Wehel aqlaanu baxayo, cidlaan wehaabaya, cidlaan wehaabayaayo, warkaygu caruurtu warise.
Heestaasaa qalbigayga
Cidlay hayhaabaysaa, waxay dhex hayhaabaysaa UK, saasuu dhex socotaa. Miyaana islaamiya cadaab tahay UK jooga ku helin markaa? Ku soco.
Heestaasaa qalbigayga kusoo dhacday, anigoon ogeyn ayaan qaadayay, indhahan ka ilmeynay. Cabdulqaadirow, markaan marayo markii aan ku waayey waashay, waxaa igu sawiran inaan waashay. Waxaan aaminay inaan waashay Cismaan markaan waayey. Marka aan marayo hadmaynu isugu heshan doonaa, waxa ii sawiran Cismaan anagoo isku heshanayna oo uu iisoo noqon doono maalinun, maalintay ahaataba ha ahaatee. Xaaladaha ay jeexjeexay, gabadhii way i kaxaysay, social bay i geysay. Ilmihii haddaan dhigo kusoo noqon maayo, ilmihii caana sii garan maayo. Heestaasaan qaadayaa, marna xaggaasaan u socdaa, marna xaggaasaan u socdaa, ilmaduna way iska socotaa.
Haye, Ilaahay ilinta kaamaba qalajsewa. Astaqfirullah, astaqfirullah, waa ina Soomaaliya. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Sorry Sahra Tuugo, adaa bad galay, laakiin ku soco.
Cabdulqaadirow, noloshii way igu adkaatay. Ilmihii yaraa waxay leeyihiin Soomaalidu, naa ilmaha yar waa lagaa qaadanayaa, naa isdeji, naa waaqlana umaad bixina, ilmaha yar baad haysataa, naa anagaa kula joogna, naa kadaa, naa heestaasna waa anoo hurdaan qaadaa, anoo soo jeedaan qaadaya, anoo xawilan baan qaadaya. Ilmaha haddaan soo qabanayo waan qaadaya. Qof hadduu ila hadlo, hohay waaqlaan u baxay baan ugu jawaabaya.
Haye, Faadimo Sahra Tuugo waaqlo. Guys, like-ta ilowdin, like-ta ku dhufo inta ilowday, please. Intaa ku joogtaan like tusma laha, waa ilowday, waa ogahay. Xaliimo iyo Faarax, taabo like-ta, ku soco.
Cabdilqaadir ow, ilmihii yaraa waxaa la yidhi qoladii socialka centerku, gabadhani way xanuunsanaysaa, mentally bay u xanuunsanaysaa, dhakhtar bay u baahan tahay, ilmaha yar ma hayn karayso.
Haye.
Maamo weyn, kheyr Allaha siiye, oo markaa socialka nagula jirtay ayaa tiri, gabadhan anaa garanaya, family friend baan ahayn, ilmaha yarna anaa u haynaya, igu qor, igu qor habaryar ilmaha yar.
Haye.
Maamadii warqad bay ii keentay keliya ata, warqadan saxeex. Warqadii waan saxeexay. Waxay tahay ilmaha waa la qaadanaya hadday tahay xitaa war uma hayo. Ilmihii islaantii baan ku qoray, islaantii baa inantii yareed qaadatay.
Haye.
Dhakhtar baa la geeyey. Dhakhtarkii markay gabadhii la hadlayso ee ay wareysanayso psychologigii ee doonaysa inay la hadasho, heestii baan qaadaya, waan ooyaya. Saacaddii waxay igaga fadhiisatay, waaqlaan u baxay. Cismaan oo hadman isweheshan doona markaan ku waayey waashay, saasay cilmada u shubayaa. Waxay leedahay markaa qofkii turjumay maxay ku hadlaysaa? Heestaasay qaadaysaa. Heestu maxay tahay? Heestan qof qofkiisii waayey baa qaadaya, qof qalbiga ka calaacalaya weye, qalbigay ka ooyeysa. Waxaa la geeyey meesha toodka ah ee dadka waalwaalan la geeyo. Umul baan ahay, markaasaan soo umulay. Caanii way iga da'ayeen. Ilmahaygii islaam baa la hadhay, ilmahaygii mee malihi, ilmihii xagguu joogaa malihi, ilme kama fikirayo. Meeshii baan galay, saasaan u wareegaya, heestaydii baan qaadaya, wehel bay ii noqotay.
Haye. Sorry, samarada ka dhiga please. Waa ina Soomaaliyeed u khaldantay. Ku soco.
Wehel bay ii noqotay, Cabdilqaadir oo muddaan ku jiray, muddaan ku jiray, muddaan ku jiray. Muddo markaan meeshii ku jiray iskaga jiro ayaa wiil wadaada oo masaajid haya. Soomaalidu way ii timaadaayo, maamadaa dad ii soo dirto oo maamadu marbay soo eegtaayo, ilmahayga yar waa laga keenaa mararka qaar oo nin markaa shiikh oo masaajid haya ayaa yiri gabadha aan quraan saarno. Qoladii baa lala hadlay, aan kaxaysano, wiigaan soo haysano, waraaqa lasoo jaray, ballan baa la qabtay, waa laiga soo kaxeeyey. Wiig baa quraan la saaray, quraankii baa Ilaahay qalbigayga soo dejiyey.
Haye.
Cabdilqaadir waxay bilaabeen inay laba casho meesha iga saaraan, labada casho quraan lay saaro, jahliyadii ii kacday, quraan lay saaro, quraan lay saaro, quraan lay saaro. Xoogaa soo yaraa noolnolaaday, tartiib tartiib u soo noolaaday, caadi soo noqday, guri laysii, ilmahaygii yaraa oo laygu dulwaardiyeynayo laysii, sharcigii laysii, wadankii baan ku noqday.
Haye.
Cismaan dambe meeluu taagan yahay ma arag, wadankii baan ku noqday.
Haye.
Cabdilqaadir oo wadankii intaan xanuunsanayay 2 sanoon meesha waalida ku jiray, marba quraan lay saarayay, intaan meesha ahaa, intaanan guriga laysiin, intaa reerkaygii war uma hayo, ayana war iima hayaan, anna war uma hayo.
Haye.
Cabdilqaadir oo wadankii baan ku laabtay. Wadankii haddaan ku laabtay, waxaan tegay wadankii aabahay oo waalan oo gurigii ku xidhxidhan, adeer Cabdulle aan deganayn. Reerkii waa la isku xumaaday oo saasaa la isugu rogmaday oo gurigaygii noo soo wareejiya baa la yiri, oo waxay yidhaahdeen reerkayagii guriga annagaa iskale, intaasoo dhan ilaalinaynay, xoogaygii ku maqan yahay, kaalay naga qaada.
Haye.
Waxaan tegay gurigii aabba waalan oo xidhxidhan oo qol ku xidhan oo leh Cabdullow idaa, war Cabdullow idaa, war Cabdullow idaa, Cabdulle uun ku qaylinaya.
Aabbahay waa heshay.
Oo waalan oo qol ku xidhxidhan gurigii oo Cabdulle idaa, waa kan Cabdulle daaqaduu soo taagan yahay, Cabdulle miyadaan arag, sidii faraskiibuu ii fuulaya, Cabdulle miyadaan arag, seefuu sitaa, Cabdulle waa kan, Cabdulle iga daa, Cabdulle iga qabta, kaala iga qaba, kaala iga qabta, waa ayuu aaba leeyahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Cabdilqaadirow, hooyaan ku yidhi maxaa Cabdullahanu sheegayaa, maxay tahay? Waxay tiri odaygii Cabdulle ee guriga lahaa ee gabadhiisa ka guursatay, dadkii habeenkii dilayna waxay ahaayeen aabaha iyo walaalka, si aanu hantida guriga inooga qaadan iyo hantida. Hantidii baa damac ka galay, shaydaan baa u qurxiyey, dee waa ka halkaa ku xidhxidhan.
Haye.
Walaalkaygii la dilay waa la dilay, isaga uu dhintay.
Haye.
Niman israsaaseynaya rasaastii dhexdooda ku dhintay.
Haye.
Cabdulqaadirow, halkii baan joognay. Waxaan sameeyey gurigii baan ka saaray Cabdulle aabahay usuu lahaa Cabdulle iga qabta, Cabdulle iga qabta. Gurigaygiyo doqosho meeshii jooga ayaan lacag yaroo markii aan soo baxayay tahliyadu ii soo ururisay iyo dahabkii waagii ay ii keeneen oo layga soo qaaday ayaan layga soo qaaday. Wixii baan isku ururiyey, gurigeygii baan boodhka ka jafay, gurigeygii baan hagaajiyey, qol baan aabba ku xidhay, hooyo gurigii baan u soo wareejiyey. Waxa dhacday awowgay aniga aabahay dhalay guriguu ku dhintay. Waxaa la yidhi 3 bilood bay naftu ka bixi weyday oo guriga ku dhex jiray.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Ha, markii dambe waxaa la yidhi gurigan xoog baa lagu haystaa ee halaga dhex saaro. Guriga markii laga saaray ee guriga kharaabada ah loo soo wareejiyey ayaa awow geeriyooday.
Haye.
Aabahay oo waashay qadarta aabahay ku dhacday, awowgay oo naftii ka bixi weyday oo dee guri xoog looga haysto, agoontii lahayd, aabahoodna la dilay, uu ku dhex jiray, ku dhex sakaraadayay oo la ogaa inankiisa, walaalkay oo dhintay, curadkayagii oo la dilay oo caawa wax dilay dee rasaas xaggan ka timi xaggan ka teebaa ku dhacday aan la garanayn. Hooyaday oo qof iska noqotay iska masaakiin oo haddaad la hadasho waxaad weydiiso uun uga jawaabaysa, reerkayga si uu kala wada daadsan. Reerkii baan ka soo guray. Waxaan yaqiinsaday markaa reerkaa inaan ka khaldamay, anigu waan ku khaldamay, aabahay ku khaldamay, walaalkay ku khaldamay, faamilkayga oo dhan isku wada raacnay, iyagu ayna wanaajiyeen, annagu wanaagoodii aan ka dhignay xumaan, midhihii wanaaggii ay noo beereen annaguna weelkii cuntada ay nagu siiyeen aanu ugu saxaroonay, saxaro ugu bedelnay.
Haye. Like saara please intii ilowday hal mar. Haye.
Waan ka soo saaray gurigii qolkii jiingada ahayd baan aabbo ku xidhay. Waa reerkii baan raadiyey, islaantii baan la hadlay, waxaan ku uri waa Sahra, naa maxaad rabtaa, naa maxaad doonay, naa maxaad iisoo wacan, inkaar baan kugu ogahay, qumayo yahay, dhiman yahay, sidan yahay, tii la nacayay, hay caayin baan ku uri. Waxaan u baahanahay gurigiina inaad idinku wareejiyo, wixii khalada dhacay u dhacay, gabadhaada waan ka khaldamay, walaashay bay ahayd, way soo dhaweysay, waan garan waayay walaalnimadii. Adeer Cabdulle aabahay baa dilay, aabahay uu waalan yahay, walaalkaygii la dilay dhimay, gurigiini waan idinka baxay, qof u soo dirsada, gurigiini aan idinku wareejino, diyadii aabi adeer Cabdullena ka doonta reerkayaga oo u raaca.
Haye.
Cabdilqaadir oo oday islaanta ay isxigaan oo ilmaabti yihiin oo magaalada dhinac ka jooga bay iisoo dirtay, furihii baan ugu wareejiyey. Furihii markaan ugu wareejiyey, hawshii waa la galay. Odaygii Cabdulle ahaa, odayaasheedii waxay leeyihin amaad aamusti, maxaad noogu sheegtay, maxaad u sheegtay, waay aad u sheegaysid, maad iska aamusti, adigu ma reerkaasaa tahay mise reerkanaa tahay, adigu ma ina Cabdulle aad isku taqaanaa? Wixii la imaago, wixii lay canaanto, wixii mid aan maadeernahay huud ila dhacay oo yiri annagaad noo soo jiidaysaa dhiig aanan shaqo ku lahayn oo been waa lagu soo diray, yaa ku soo diray ileeyihiin reerkaygii oo dhan. Adigu laysku yimi, waxaan iloo tahay hooyaday baa xaqiijisay, aabahay wakaale Cabdulow, Cabdulow iga qabta, Cabdulow faras buu iga dhigtay, Cabdulle bir buu ii wataa, miyadan arkin daaqaduu taagan yahay, waa kani dul taagan, ma seexdo ma hoydo, dhiiggaa saaran ee la qariyey halaga rogo.
Haye.
Lagu heshiiyo, qeybna waa loo faatixeeyey dhiiggii Cabdulle, qeybna waa la siiyey. Cabdilqaadir oo aabahay waan kaxeeyey, dhakhtar baan geeyey. Dhakhtarkii markaan geeyey, xoogaa uu dhakhtarkii ku jiray uu aamusay, qayladii waaq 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 waaqdii u lahaa sanad iyo dhowr bilood buu qaylinayay oo aanu habeen iyo maalintoona seexan, oo saa hadduu seexdana Cabdulla u sawirnaa, hadduu soo jeedana Cabdulla u sawirnaa. Dhakhtarkii baan geeyey, xabeeb baan geeyey, xoogaa buu la joogay. Xoogaa markuu joogay dhowr bilood uu aamusay, hadalkiiba uu jaray.
Haye.
Aaba sidii buu ku geeriyooday, balse dhiiggii laga bixi. Gabadhii ayaan ahayd waan raadiyey, waan isa saamaxnay, way saamaxday oo way cafiday, oo gabadh wanaagsan bay ahayd oo wanaagga u dhalatay oo dunta u dhalatay, oo iyadu dee aniga hadday waxaa igu sameyn lahayd, kolley waxaan aaminsanaa inaan qanjir ahaayo anigu aanan saamaxayn, laakiin iyadu way cafiday, way isaamaxday, wayna i soo dhaweysay. Inanteerna waxay igu tiri aabuu u yahay, asagaa dhalay, una soo biilan doonaa.
Iyadii iyo Cismaan dee xaaladuhu soo jeexjeexay, Cismaan oo lagu adkeeyey oo la dil oo walaalkeed gacan saar oo laakiin iska heshiiyey maadaama ay caruuri meeshii joogtay. Ayaan waxay dhashay afar caruur oo dambe iyo afartii hore, sideed caruuray u dhashay. Cismaan inantiisi yareed uu soo booqdaayo, uu soo biishaa. Gabadhii hadda way weynaatay, gabadh weyn bay noqotay hadda qangaadha. Nin dambaa guursaday, ninkii dambaa Ilaahay ii hagaajiyey. Mar kasta oo aan salaada tukanayo, xumaantii aan soo sameeyey, khaladkii aan soo sameeyey, gabadhii ay soo dhaweysteen sidaa u galay, xaafadayadu dulmiga ay galeen igama dhammaato. Maamadaasi tiimkay ku xidhan tahay waxay jeclaysatay maadaama iyada keliya, waxay tiri anigoo keliya inta dulmiga maan samayn, aabahay baa sameeyey oo walaalkay baa sameeyey oo hooyadayba xitaa la ogeyd oo tan ii sheegaysa oo awowgay baa la ogaa oo xaafadda waan wada dulminay. Ilaa hadda waxaan ka qoomameeya dadkii sidaa noo wanaajiyey markaanu yarayn, markaanu u baahnayn, markaanu maqdaano dhargaanka ahayn, markaanan iidaha iidi jirin, markaanu guriga iska fadhiyi jirna, waxbarasho waxbana loo diri jirin, reerkii sidii noo caawiyey, garabka sidii noogu galay, aan waxaa ugu abaalgudnay ilaa hantidoodii ku takrifalnay. Intaasoo keliya ta maahae, bakhaaraa jiray, dukaamaa jiray, bacadlayaal baa jiray anigu aanan maanta bixin karayn oo ogeyn waagaa imisay ahaayeen, imisaa kasoo wareegtay, imisay maanta noqon lahaayeen lacagtaas, maanta imisay tahay, xitaa haddaan qiimeeyo aanan bixin karayn. Markaa waxay ka dalbanaysaa Sahri intaad ku socoteen cafallah camaa salaf, waxay ka dalbanaysaa inaad u ducaysaan. Ayaan waan isa saamaxnay bay tiri, ayaan hadda waan isku tagnaa, waan isa soo salaanaa. Inanta yar iyo caruurteedu waa walaalo, inanta yar way u tagtaa, way la soo seexataa. Laba gobol baanu hadda kala deganahay. Sahra waxaa idinka soo salaamaysaa UK, tiim adkaatayo, ducana waa idinka dalbanaysaa. Iyada iyo aabaheed iyo awowgeed iyo hooyadeedna way geeriyootay, inaad ugu wada ducaysaa. Iyo waxaa tiri si khaasa waxaad iigu soo ducaysaan aaba Cabdulle oo isagu wanaag u dhashay laakiin xumaan loogu bedelay, inuu Ilaahay u naxariistana odaygaana iigu soo duceeyey.
Subxaan Allah, inaa lilah. Oh, wallahi horta waa naxdin aada weyn. Waxa weeye horta alxamdulilah gabadhaas hadday garatay, maxay ahayd toy, inay dhibaato gashay oo dhibaato ay samaysay oo ka toobad keentay oo reerkoodii ay badbaadisay oo markii dambe iyadu gurigii ay bixisay oo hantidii iyadu ay celisay, haddana ay ku dhiiratay ummadda Soomaaliyeed inay usoo gudbiso si loogu cimro qaato, waa wax run ahaantii aada u qurux badan. Allah ha sharfa baan leenay. Hal mar u duceeya, hal mar dhammaantiin u duceeya guys. Allah ha idin sharfo, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Hal mar u duceeya, hal mar wada duceeya, faatixado mara.
Waay, u duceeya hal mar, faatixada u mara. Asxaabay, lambarkaa halkaa ku qoran ka dalbada kareemadii wejiga, kareemada jirka, faytamiino laysku dhuubayo aan waxba ku yeelayn, maryaha isteelada markaad dhalasho leedahay, caruurtaadu dhalasho leedahay, adigu dhalasho leedahay, xaajiga soo dhaweynayso, maalin jacayl aad samaysanayso, go-yaasha sariiraha iyagoo nashqadaysan, Hani Forever ka dalbo lambarkaa. Meel kastaad joogtana way kuugu imanaysaa. Saliidaha timaha.
Haddaad isku sii days tahay oo lagu qaadi kari waayey, waxaa lagu siinayaa kiniin yarood, kiniin maaha, waxaa lagu siinaya vitamino, lagu siinayaa aan kiimika ku jirin, aan waxba ku jirin. Waa caatoobaysaa, waxaa ku qaadqaada, noloshu waa ku macaanaanaysaa. Haddii finan aad leedahay, haddii xaalado ku jeexjeexaan, haddii xoogaa isku buuqi jiro, wax kasta insha Allah nambarkaa la xidhiidha guys. Hani Forever nambarkaa qorta, halkaa kala xidhiidha. Wax kastana waxa weeye discount. Okay, sheekadii Xabiibo oo meel adag gelaysa. Horta waxaan idinku bushaarinayaa guys, sheekadii Xaliimo waxay Xabiibo waxay gelaysaa meeshii ugu adkayd. Walaal, Snap maxaad ka qor, ka WhatsAppka nambarkaas ka qor. Waxaad samaysaan sheekadii Xabiibo oo meeshii ugu darnayd maraysaa, halkii ugu darnayd ayay maraysaa. Caawa iyo habeen dambeba waxay gelaysaa meelihii ugu adkaa. Haddaad labadaa baarti ama saddex afartaa baarti soo socda aad fahmin sheekada gebigeeda, inaad fahamtid maaha. Okay, waxaad soo qortaan Faaduma Xabiibo xaggee maraysa horta?
Xabiibo 11 soo qora. Ismahaane walaala, bakhaaradii lama celin bay ku tiri gabadha. Sheekada si fiican maaha ula socon lagu ku dhufay.
Okay.
Hani Garaad, walaal, habeen wanaagsan, insha Allah berri soo qabo, soo wac.
Hani Garaad in the building.
Cabdiqaadir. 11.
Ya.
11 bay maraysay, 11.
11 ma maraysaa miya?
Koob iyo toban soo.
Okay, baarti 11.
Haa, 11 soo qor.
Guys, waxaa kala samaysan ilaabay. Hani waxay samaysaa designiska guryaha. Designka guryaha waxaan ka wadaa qolka hurdada oo kale, fadhiga oo kale waa lagu sameynaa design waaliya. Xaajigu markuu guriga soo galo aanu guriga ka dhex baxayn, fadhigii design waaliya, carruurta qolkooda designo waaliya. Haddaad waxaasoo dhan rabtaan, nambarkaa kala xidhiidh. Waa intii de Ilaahay wax siiyey ee rabta inay xaajigooda iyo qofkii gurigooda soo booqdaba uu guriga laga bixi waayo. Marti baa kuu imanaysa, dad baa kuu imanaya. Ya, waa qofkii wax haysta, laakiin qofkii aan waxba haysan xayraanka ah, designku waa qaali, la socda, designka iska ilaaliya, is too much. Laakiin qofkii hal mar gurigaaga soo gala, haddaad mid aad gaadgaado, haddaad hooyo carruur haysato oo mid gaadgaada aad tahay oo xoogaa aad maalin guriga ku xasunto, ninkaasi guriga xitaa kama laabanayo, sida nala sheegay. Okay. Taasina waa taas. Waxaad soo qortaan Xabiibo part 11. Guys, let's go ina Maria.